Bismi Illaahi Raxmaan Raxiim. Marxaban bijamiic, dhammaan walaalaha taxfiiska baa salaamay meel kastoo joogtaan. Waa duruusteenii khawaadir, waxyaabaha aan aruuriyey, macluumaadka pages-ka aruuriyey, ta'amulaad qur'aaniga ku bilaabeen. Maanta waxaa kalena alghiira bayna alikhwa, sidii qur-aanku maanta maseerka ama hinaaska walaalaha dhexdooda ka dhaco, siduu qur-aanku u cabiray. Maseerku waa wax shay xaraarad ah qofka bani aadamka ku jiro oo qof kale wuxuu haysto uu u diidan yahay ama uu ku la-yahay ama uu rabo wax asaga haysto in lala wadaago uusan ogoleyn. Marka qur-aanka qaab iijaabiya iyo qaab salbiya u sheegay, qaab wanaagsan iyo qaab aan wanaagsaneyn. Qaabkii u horeeyay waxaa waaye labadii walaale qur-aanka ee u horeysa adduunka Ilaahay keenay, Qaabiil iyo Haabiil. In Qaabiil uu ka maseeray in Ilaahay ducadii uu ka aqbalay, Haabiil uu ka aqbalay, asagina laga aqbali waayey. Marka maseerkiisa qaab qaldan u dhacay, wuxuu ku fakeray la aqtulanna ku yiri, waan ku dilayaa. Isagana wuxuu ku yiri inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin, Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa inta maxay ahayto wanaagsan buu wax ka aqbalaa, inta wanaagsan ayuu wax ka aqbalaa. Marka halkaa waxay noqotay marka inuu walaalkiis uu dilay liajli maseer uu walaalkiis uu u qaaday, maseer walaalkiis u qaaday. Saacadii leyna way dhacda in walaalo ama kursi isku dilaan ama lacag isku dilaan ama wax kale isku dilaan. Marka maseerkaas maseer uu shaydaan sameeyey waay, shaydaan sameeyey, wuu u qurxiyey inuu walaalkiis ka takhaluso si asi wax u noqdo, waxna muusan noqonin oo maanta dembigii oo dad kastoo wax dilo asagaa kaalinta wax ku leh. Taas waa maseerkood. Maseerka labaad, ikhwatu Yuusuf, walaalihii Yuusuf, ayagana Ilaahay inuu Yuusuf la doonay nebinimada inuu aabihiis ka dhaxlo oo ayaga laga dhex doortay, ay dareemeen, ay ogaadeen in Yuusuf murashax u yahay nebinimadii. Nebinimadana waa wax Ilaahay uu doorto waayo, ma aha wax ku imaado ikhtiyaar bani aadan, laakiin Allahu yastafi min almalaa'ikati rusulan wa min Ilahay, waa doorasho Ilaahay, ikhtiyaar rabbaani ayay ku imaadaa. Marka way xasteen, wayna ka maseereen, ayagana waxay qorsheeyeen inay dilaan Yuusuf calayhi salaam. Wa ficlan ficilki way ku dhaqaaqeen inay maxay ahayd haddana ha dilina, ceel ha lagu dhex tuuro, ha dhumo asaga dhanba. Marka iyagana maseerkoodi maseer oo wuxuu noqday xasad ku dhisan oo walaalkood iyo nebinimadii inay seejiyaan oo adduunka dhan ka kaxeeyaan. Marka taasna iyadana markii dambe laakiin inxiraaf uu ahaa, ay qalloocdeen. Gadaal dambena Ilaahay Yuusuf uu badbaadiyey, duruufo badan uu maray, kadibna uu casiiza Misr uu noqday, Masar madax ka noqday, ayagana ay toobad keeneen, qirsadeen, qaaluu tallaahi laqad aatharaka Allaahu calayna, Ilaahay baa naga kaa doortay, ilaahay baa naga kaa doortay. Marka halkaasna ay ku toobad keeneen, ayna ka shalaayeen wixii ay Yuusuf ku sameeyeen. Taa kaleeto, qisada kaleeto waa dhankaas. Marka waa dhanka salbiga ama negativeka ah oo maseerka uu ku yimaado. Midda labaad waxaa waaye qur-aanka Muuse iyo Haaruun, laba walaalo wada jirka, iyadana faa'iidada leedahay. Nabilahi Muuse markii nebinimada loo dhiibay, inay nebinimada culus tahay oo ogaaday, mas-uuliyad weyn ay tahay, dad dhan oo fara badan oo Fircoon uu ku jiro oo daaqiyakii ugu weynaa, daalimkii ugu weynaa loo diray. Yaa Rabbi, Ilaahay keliga ha idirin u dhahay, walaalkay hawshaan ha ila qabto dhahay, walaalkay wasiir ha ii noqdo, nebinimada walaalkay wax ka siiyey buu yiri Ilaahayow. Ilaahayna maxay ahaato, nacam buu yiri, waa u aqbalay, waa u aqbalay oo ma dhihin walaalkaa nebinimo looguma talagelin, ma qorsheysnayn, ma dhihin. Allah subxana watacaala wixii u weydiistay waa la siiyey. Sanashuddu cadudaka biakhiika wanajcal lakumaa suldaanan, waxaan kugu xoojinaynaa xibintaadii lafdhabartaada ku xoojinaynaa walaalkaa aan ku xoojinaynaa, markaas awood baan idin yeelinaa. Marka walaaluhu markay wada jiraan awooday leeyihiin, awooday leeyihiin ay wax ku wada qabsadaan, ay wax ku wada maxay ahayto ay guuleystaan, ay wax ku wada cunaan, sida Muuse iyo Haaruun, sida Muuse iyo Haaruun. Saasoo kaleeta haddana waxay ahayto inaad noqoto qof dadka kale wax u ogol, dadka kale wax u ogol, aadan noqon qof hinaas badan oo keligay bis aan wax noqdo. Marka taasna waa lagu jawaab, marka waxba lagama keeno. Marka maseerku inuu maseer kheyr ku dhisan, qofka haddaad kheyr ku aragto wax kaga maseerto, inaad tirahdo daalika fadlullahi yu'tii man shaa, Ilaahay baa siiyey, wuxuu ku sugan yahay mataqaana, duruuftu soo mara ma ogid, waxa maanta uu haysta kali intaad fiirta ka maseerto u quuri weyso, ina qofka wuxuu haysto u dayso, aadan maxay ahayto aadan ka maseerin. Taasna waa shay wanaagsan oo ah warda bimaa qasama Allahu lak, wuxuu Alla kuu qeybiyey oo adiga qaada lagu yiri oo adiga nasiib lagaaga dhigay ku qanac. Dadka kale nasiibkoodana faraha ka qaad, dadka nasiibkoodana Ha ka maseerin, ha ka xastin, ha ka lugoynin, ha ka khiyaanin. Waana waxyaabaha ugu badan ee maseerka dadka kala dilo, ama gabdho laisla qabo ha noqoto, ama maxay ahayto dad la dhashay ha noqoto, ama dad shaqa ka dhexaysa ha noqoto, ama dad hanti ka dhexaysa ha noqoto. Waxay noqotaba maseerkii mar walba dhan negative uuna ku imaado oo qof la soo taago, qofkii kale uu ka maseero oo wixii u quuri waayo. Taana marka waa iimaan la-aan iyo qanaaco la-aan, iyo sidii Qaabiil Habiil kaleento inaad u halaagsanto, ama sidii Yuusuf oo kaleento in qofkii la xastay oo laga maseeray uu kaa sara maro oo Ilaahay ilaaliyo, adigana aa ka hoos marto oo hoos timaado, ama inaad noqoto qof dadka kale wax u ogolo sidii Muuse iyo Haaruun, Muuse walaalkiis Haaruun ugu ogolaaday. Intaas yaa qofka marka qofka muslimka laga rabaa inuu maseerkiisa u noqo maseer xiqdi ku dhis u noqon, maseer qofka muslimka aad kaga dayato qofkan wuxuu kaaga horeeyo aad kaga dayato, aadan lu goynin. Wallahu aclam.